Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo qaadanay casharadeenii almithlaani ayaan soo qaadanay. Caawayta waxaan qaadanaynaa mutaqaaribaani baan qaadanaynaa. Caawa maxaan qaadanaynaa? Almutaqaaribaani. Mithlaani maxaa la yidhaahdaa? Waa laba isku mid ah, waa ba iyo ba, waa laba xaraf oo isku mid ah, ta iyo ta, kaaf iyo kaaf. Mithlaani waa isku mid. Mutaqaaribaani maxaa la yidhaahdaa? Waa laba xaraf oo isku dhow, waa laba xaraf oo isku dhow qaabka loogu dhawaaqayo ama sifada iyo nooca uu leeyahay. In fi asifaati waalmakhaariji ittafaq xarfaani falmithlaani fiihima axaq, wain yakuna makhrajan taqaaraba وفي الصفات اختلف يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا. أهي وايدي أهيد. المتقاربان، متقاربان، متقاربان maxaa la yidhaahdaa? Waa laba isku dhow, waa labo isku dhow. Maxay iskaga dhow yihiin? Makhrajka ay ka soo baxaan, makhrajka ay ka soo baxaan insha Allah, ama sifada ay leeyihiin. Makhraj maxaa la yidhaahdaa? Waa meesha xarafku ka soo baxo. Makhraj maxaa la yidhaahdaa? Waa meesha xarafku ka soo baxo. Xarafku meel buu ka soo baxaa, soo ma? Ama bashintuu ka soo baxaa, ama carabku, ama maaragtay hunguriga, xuruufulxalqi, soo ma? Sifana waa xarafka tilmaanta uu leeyahay, ama xaraf xoog leh ama qalqalo oo kale, ama haddii rabbi ku idmayo sifo daciifa ha noqoto ama sifo jaariya ha noqoto, waa tilmaan weye. Sifo maxaa la yidhahdaa? Waa tilmaan. Sida waa gabar cad iyo gabar maariina iyo wiil madow iyo waa dheer yahay iyo waa gaaban yahay, waa sifo, sooma? Waa tilmaan qofka lagu garto. Cali Dheere haddii ana la yidhaahdo, maxaan ka fahmaynaa? Ninkaasi waa nin dheer, sooma? Albaabka madaxa ha ku dhufan baan leenahay, gurigan waa gaaban yahay haddaad soo gelaysid, albaabka madaxa ha ku dhufan baan leenahay. Waa yahay. Marka sifada waa tilmaanta uu leeyahay weeye. Sifada waa tilmaanta xarafkaasi uu leeyahay. Makhrajna waa meesha uu ka soo baxo. Makhrajkana labadaas waa la kala gartay. Marka makhraj waa meesha uu ka soo baxo. Xaa xaggee bay ka soo baxdaa? Dhuuntay ka soo baxdaa, soomaa? Xaa dhuuntay ka soo baxaysaa. Cayn xaggee ka soo baxaa? Dhuuntuu ka soo baxaa, soomaa? Marka xaa iyo cayn waa laba sifo, sooma? Waa laba sifo oo isku mida, sooma? Isku meel bay ka soo baxaan labadaba, sooma? Xaa iyo cayn maxay ka midaysan yihiin? Caa iyo xayn taqaaraba, xaggee bay iskaga dhowaadeen? Waa xaggii sifada, sooma? Ahey, waa yahay. Nuun qunuu leeyahay, soo maaha? Sifadan qunuu leeyahay, soo maha? Nuun sifo qunuu leeyahay, soo maha? Miim sifo qunuu leeyahay, soo maha? Ya marka sifadii bay iskaga dhawaadeen dhankaas qunaha. Allahuma salli calaa Maxamed sal slam. Waa yahay. Qaaf, qaaf, falaqo, falaqo, qul acuudu birabbi alfalaq. Qaafku muxuu leeyahay? Sifadan muxuu leeyahay? Qalqala, sooma? Sifo qalqalaa buu leeyahay, soo maha? Waa yahay. Axada, axada, axada. Deelkana maxaad ka aragtaa? Sifo qalqalaad ka aragtaa, sooma? Okay, laba sifo. Marka sifadan qalqalada bay iskaga dhowaadeen, sooma? Xaggii sifada qaaf iyo deel xaggee bay iskaga dhow yihiin? Xaggii sifada iskaga dhow yihiin, sooma? Okay, dembigaaga Allah dhaafo. Marka hadda waa la fahmay makhrajka iyo sifada, waa la kala fahmay, sooma? Makhrajku waa meesha uu ka soo baxo, waana u tegaynaa xuruufulhijaa'iyana, xaraf xaraf baanu u qaadan doonaa. Okay, waa yahay. Mutaqaaribaani maxaa la yidhaahdaa? Almutaqaaribaan maxaa la yidhaahdaa? Waa laba isku dhow, waa laba xaraf oo isku dhow. Almutaqaaribaan imisuu u qaybsamaa? Mutaqaaribaan, almutaqaaribaan imisuu u qaybsamaa? Saddex nooc ayuu u qaybsamaa mutaqaaribaan. Mutaqaaribaan imisuu u qaybsamaa? Saddex qaybood ayuu u qaybsamaa, soo ma? Saddexdaa qaybood qayb kastoo ka mida imisay usii qaybsantaa? Saddexdaa qaybood qayb kastoo ka mida imisay u qaybsantaa?
Saddex. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Saddexdaas dambe maxay kala yihiin? Saqiir iyo kabiir iyo mutlaq. Waa saqiir iyo kabiir iyo mutlaq weeye, soo ma? Waa yahay. Dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allaha dhaafo. Aan ku soo celiya mar labaad. Mutaqaaribaan waa laba isku dhow, soo maha? Waa laba xaraf oo isku dhow. Mutaqaaribaan imisuu u qaybsamaa? Sida guud imisuu u qaybsamaa? Si guud imisuu iskugu qaybsamaa? Saddex qaybood buu u qaybsamaa. Saddexda qaybood baan dul istaagaynaa. Qaybta koobaad waa laba xaraf oo xagga makhrajka iskaga dhow, xagga sifadana iskaga dhow. Waa laba xaraf oo xagga makhrajkana walaala ka ah, xagga sifadana walaala ka ah. Xagga makhrajkana waa iskaga dhow yihiin, xagga sifadana waa iskaga dhow yihiin. Ahay, almutaqaaribaan waa saddex qaybood. Qaybta koobaad waa laba xaraf oo iskaga dhow xagga makhrajka iyo xagga sifadaba. Sax, gabar baa soo qortay sidii tahay Zanuuba, Ilahay ha barakeeyo. Mutaqaaribaan wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Nooc kastana waxaa ka mid ah wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood oo kale ah saqiir iyo kabiir. Qaybta koobaad mutaqaaribaan waa laba xaraf oo iskugu xiga. Ahay, qoraalkeedii baan akhrinaya, raalli ahaada. Qaybta koobaad waa laba xaraf oo sifada iyo makhrajkaba iskaga dhow. Waa laba xaraf oo qaybta makhrajka iyo sifadaba iskaga dhow. Qaybta koobaad waa fahnay, sooma? Mutaqaaribaan qaybta koobaad, mutaqaaribaan saddex buu u qaybsamaa. Mutaqaaribaan halkaa ka bilow hadda, halkaa ka bilow qoritaanka ina heblaayo. Mutaqaaribaan saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta koobaad waa laba xaraf oo xagga makhrajka iyo xagga sifadaba iskaga dhow. Qaybta labaad waa laba xaraf oo xagga makhrajka iskaga dhowaaday laakiin sifada ku kala duwan. Qaybta labaad waa laba xaraf oo xagga makhrajka iskaga dhow laakiin sifada ayay ku kala duwan yihiin ay leeyihiin. Mutaqaaribaan qaybta labaad waa laba xaraf. Soo qora hadda qaybta labaad. Mutaqaaribaan waa laba xaraf. Mutaqaaribaan qaybta labaad waa laba xaraf oo xagga makhrajka isku mid ka ah laakiin sifada ku kala duwan. Waa qaybta labaad. Waa yahay. Cod ma jira? Sabuurada iga istaagta. Duubista jooji haddii lay maqlayo. Almutaqaaribaan qaybta labaad waa laba xaraf. Almutaqaaribaan, almutaqaaribaan aan soo bilaaba marka mar kale ii kaadiye si ay ula qabsato heblaayo. Almutaqaaribaan imisuu u qaybsamaa? Almutaqaaribaan qaybtiisa labaad waa laba xaraf. Qaybtiisa labaad waa laba xaraf oo iskaga dhow xagga makhrajka oo ku kala duwan hee xagga sifada. Mutaqaaribaan qaybta labaad waa laba xaraf oo iskaga dhow xagga makhrajka laakiin ku kala gedisan sifada, laakiin ku kala gedisan sifada. Labo waa laba xaraf oo xagga makhrajka iyo xagga sifadaba. Labo buu soo qoray ninka la yihahdo Muxsin. Laba xaraf oo iskaga dhow xagga makhrajka, iskaga dhow sifada, sifadana ku kala duwan. Qofka waxaan u diray ha soo qoro, wax kale ayaan la soo qorin. Carabiga af Soomaaliya lagu soo qoraya waa hadhowta dad baa ku wareeraya. Marka waxaas sida af Soomaali baa nahay, af Soomaali ha lagu soo qoro. Waa yahay. Qaybta labaad almutaqaaribaan waa laba xaraf oo xagga makhrajka iska mid ka ah, xagga sifadana ku kala gedisan. Almutaqaaribaan waa laba xaraf. Almutaqaaribaan qaybta labaad waa laba xaraf oo iskaga dhow makhrajka laakiin ku kala gedisan hee sifada. Allahu akbar. Labadaas ma la fahmay walaalayaal? Aan ka gudubno. Labadaas ma la fahmay? Waa yahay. Almutaqaaribaan qaybtiisa saddexaad baan gelaynaa. Qaybtiisa saddexaad waa laba xaraf oo iskaga dhow xagga sifada laakiin ku kala gedisan xagga makhrajka. Almutaqaaribaan qaybta saddexaad waa laba xaraf oo iskaga dhow xagga sifada laakiin ku kala gedisan xagga makhrajka. Sidii u rog, dhinaca kale u rog. Hadda intaad qoraysay markii labaad kala bedel makhrajkii sifadii kala bedel.
Mid kasta booskeedii mid kale ku bedel. Waa laba xaraf oo iskaga dhow xagga sifada, laakiin ku kala gedisan xagga makhrajka. Waa yahay, duubista ii jooji. Markaad bilaabaysa.